Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa aktarada lagu kala magacaabo NTR iyo HR. Filmkooda War 2 ayaa maalinta berita ah dib loogu laabanaa. Mumbai shooting-o waali ah ayaa ka bilaabanayo oo ku saabsan heesta filimka lagu kala kicinayo, saaxiibayaal, oo ay ku baashaali doonaan NTR iyo HR iyo nin gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Mumbai stuudiyaheeda ayaa loo kala xiri doonaa. Weliba waxaa lagu soo waramaa 7 maalmood oo xiriir ah in duubistan ay ku socon doonto. Muddo 7 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabay doonaa heestan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka heestan waa heesta filimka lagu gadaayo. Ayan Mukerji marar fara badan ayuu ka fikiray in uu heestan uu dhammaystiro, inkastoo NTR qeybihiisa inta badan oo duubay, HR na dhaawac oo soo gaaray. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay markaan dhammaanba ayada dhanba hal mar ayaa lagu wada laaban doonaa. Muddo 7 maalmoodna ayay qaadanaya in heestan lagu celceliyo, la duubo, la cut gareeyo, waxa dhanba laisku update gareeyo, saaxiibayaal. Marka War 2 berito ayay dib u bilaabanaa duubista filimka, waxa ka dhiman oo heestaas oo keliya ah. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo aan hadda idinla soo wadaagi karo, actarka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rajinikanth. Filimkiisii Coolie dhanka ismaamulka Tollywoodka shirkad weyn ayaa la wareegtay. Shirkada la wareegtana waxaa lagu magacaabaa Asian Cinema. Asian Cinema shirkada la dhaho waxaa iskale Sunil, ninka lagu magacaabo Sunilna waa soo saaraha filimka lagu magacaabayay Kubera. Haddii aad taqaanin Kubera, kulley waa soo saarihiisa waa taqaanin. Soo saaraha Kubera ayaa xuquuqda filimka Coolie iibsada, saaxiibayaal, dhankaasi ismaamulka Tollywoodka, maadaama shirkadaha kale ay ka kala cabsadeen. Sababta shirkadaha kale ay ku kala cabsadeenna wax kale maahane, lacagta filimkan lagu iibsanayo ayaa aada u sareysa. Sidaa darteed marka shirkadihii difaac ayay galeen oo waxay isdheheen, yaa masana ma ku jirna camal 10 baalkii 50 crore film oo macnaha forakaasa ah oo awey ah, in macnaha 50 crore aan ku iibsano suurtagal maahay dheheen. Sidaa darteed marka xoogaa waa ay cabsadeen. Marka shirkada lagu magacaabo Asian Cinema ayaa si toosa baalkii filimkan xuquuqdiisa Coolie oo la wareegtay. Sidoo kale filimkaasna waxaa laad arkay Nagarjuna oo dhankaas maamulka Tollywoodka kinga u ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimada tiyaatarka saaran. Bal maanta lacagooda markii lasoo fadhiisiyey xageebaa lagu soo xiray, xagee bay kusoo qatimeen? Filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par, saaxiibayaal, maalinkiisii 10aad ayuu qaatay. Maalin adag ayuu qaatay oo maalintiisii 10aad ah, wuxuuna ka badan yahay, saaxiibayaal, maalinkan maalintiisii sagaalaad ayuu ka badan yahay. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, 14 crore ayuu filimkan oo la yimid, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka sidoo kale filimkan xataa wuxuu ka fiican yahay markii si loo fiiriyo maalintiisii saddexaad xataa oo maalintiisii cafanka raalli noqda, waxaa waaye maalintiisii sagaalaad oo keliya ayuu ka fiican yahay filimkan, saaxiibayaal, markaan dib u fiirino. Maxaa yeelay dhe filimkan maalintiisii Axad ahayd, Super Sunday, maalin qurux badan oo cimaamadan uu qaatay, wuxuuna soo xareeyay, saaxiibayaal, maalintiisii Isniinta ahayd wuxuu soo xareeyay 14 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 200 oo crore ayaa 2 crore ka dhiman tahay, sida shirkada Sacnilk ay leedahay. Innaba caadi maa, isbuuciisii labaad maalintiisii 10aad oo keliya ayuu wuxuu ku gaaray 198 crore. Alla muxuu laacib yahay ninkan, beley maa laga rabay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 198 crore ayuu soo xareeyay. Dhanka overseaska ama international marketka sidoo kale si xooli ah ayuu ugu gadmaa filimkan, 51 crore ayuu kasoo xareeyay. Canshuurta kahor gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 147 crore, canshuurta kadibna 120 crore ayuu soo xareeyay. Marka filimkan labadiisa 100 oo croreba ma jabna, 10 maalmood oo keliya ayuu kasoo xareeyay, halka Akshay Kumar iyo filimada kale ay la tacaalayeen baalkii 100 crore ama 150 crore muddo 4 isbuuca, halka Akshay Kumar filimkiisa Housefull 5 ooba 4 isbuuc ayuu wuxuu ku keenay 200 oo crore ayaa laleeyahay, halka filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Parna 10 maalmood ayuu wuxuu ku gaaray 200 oo crore. Marka farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa filimada, saaxiibayaal, xaaladooda meeshay kala maraysaan kala marayaan. Dhanka kale, filimka Maa oo Kajol Devgan ayadana hogaamiyey ka tahay, ayadana saaxiibayaal maalin Axada oo fiican ayay qaadatay oo labada maalmood oo lasoo dhaafay.
Maanta oo Axad ah ayaaba uga fiicnay. Maxaa yeela dheh, haddii aan dib idiin xasuusiyo, maalintiisii koowaad filimkan Jimco ahayd wuxuu soo xareeyay 4.6 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Maalintiisa labaad oo Sabdi ahaydna wuxuu soo xareeyay 6 crore lacagta nadiifka. Maalintiisii saddexaad oo shalay ahayd oo Axadna, lacagta markii maanta lasoo xiray 7 crore oo nadiif ayuu noqotay. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 24.5 crore ayuu soo xareeyay markii la isku geeyay lacagihiisa. Dhanka international marketkan waa uu ku yaryahay suuqyada caalamka, 3.5 crore ayuu kasoo xareeyay. Gross moneygana 21 crore gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyay. Sidaas ayuu markaa 3 maalmood oo wuxuu kasoo xareeyay filimka lagu magacaabo Maa 24 crore. Saaxiibayaal, aan tagna bal dhankaas iyo T2B. Filimada Kannappa iyo Kubera maxay kasoo qortay shirkadda lagu magacaabo T2B, saaxiibayaal, maadaama ayada aan uga fadhino filimada, saaxiibayaal, waxyaabaha ay kasoo qortay? Haddaba aan ku bilaabano filimka lagu magacaabo T2B. Shirkadda lagu magacaabo T2B, Kannappa aan dhahay, T2B waxay leedahay maalintiisii saddexaad 9 crore ayuu soo xareeyay. Tan anigu waa filaya feestadan, maxaa yeela dheh, xalay waxaan idinla soo wadaagay filimkan hoos u dhac inuu sameeyey. Axadda waxaa la rabay sar ukac inuu sameeyey habeenka Axadda, laakiin sar ukac ma sameyna, 20% ayuu hoos u dhacay. Weliba maalintiisii oo bahalkii Sabdiga ahayd ayuuba ka hoos maray. Sabdigii filimkan wuxuu keenay 10 crore. Isliinta Axaddii la rabay inuu sar ukac sameeyana sar ukac ma sameyna, 9.45 crore ayuu la yimid oo Sabdigii ayuuba ka hoos maraba. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 18 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Cafa ka raali noqda. Filimkan saddexdiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal 36 crore ayuu soo xareeyay. 18 crore oo share ayaa filimkan laga helay. Kow iyo laba ma jooga, faanoo la farweli kama qodna, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la rabaa 80 crore guud ahaan inuu dib u soo celiyo. 117 crore markuu gaaro ayuu filimkan oo wuxuu soo xarey karaa 81, 167 crore aan dhehe markuu gaaro ayuu 81 crore soo celinaa, kadib ayuu hit noqonaa. Hadeertaana filimkan guud ahaan markii la isku daro 36 crore oo keliya ayuu joogaa. Marka waxaa waaye kan waa tegay, kan waa tegay, waa tegay, waa tegay. Iska dhaaf inuu average noqdee, xataa macnaha disaster ooba noqonaaba filimkanba, saaxiibayaal. Sidoo kale marka ismaamulka Tollywoodka loo fiiriyo, filimkan wuxuu kasoo xareeyay saddexdiisa maalmood 22 crore, 13 crore oo keliya share ayaa filimkan laga hela, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan xaalkiisu ma fadhiya sidaan ujeeda, saaxiibayaal. Flop oo keliya ayuuba qaadan doonaaba ama disaster ayba u badantaha, weliba flop maba ahanba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo asagana Kubera oo Dhanush hogaamiye ka yahay. Asagana maxaa ka cusub, saaxiibayaal? 10 maalmood ayuu filimkan tiyaatarada uu saaran yahay. Shabakadan T2B waxay leedahay maalinkiisii 10aad filimkan wuxuu soo xareeyey 6 crore ayuu soo xareeyey, 3.5 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Guud ahaanna filimkan 120 crore ayuu tobankiisa maalmood uu kusoo xareeyey, 62 crore oo share filimkan waa laga helay. 3.5, 3.50 crore oo keliya ayaa ugu dhiman inuu hit noqdo. Maanta waxay uu soo xareeyo, berrito T2B waxay ku dhawaaqi doontaa filimkan in uu hit dhammaystiran uu yahay, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, filimkan waxaa lagu iibsaday 66 crore, wuxuuna soo xareeyay hadda 123 crore, 62 crore oo keliya oo share ayaa laga helay. Maxaa kaga dhiman? Afar, 3.50 crore oo keliya ayaa ka dhiman. Sidaa darteed marka maanta lacagihii oo soo xareeyo ayaa berri lagu macaashi doonaa. Sidoo kale isla T2B waxay leedahay filimkan markii loo fiiriyay dhanka ismaamulka Tollywoodka xuquuqaadka lagu iibsaday, filimkan maantay waa hit ayay dhahday. Sidoo kale 2.2 crore oo faa'iidaana filimkan dhanka ismaamulka Tollywoodka keliya waa laga helay. Shaleebooyinka Tollywoodka oo waxaan ka hadleyno guud ahaan ma ahayaa Tollywoodka, saaxiibayaal. Waxaan ognahay inuu filimkan lagu iibsaday 34 crore ayaa lagu iibsaday filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan wuxuu soo xareeyay dhanka ismaamulka Tollywoodka, waxaa Tollywoodka wuxuu kasoo xareeyay 60 crore ayuu kasoo xareeyay, 36 crore oo sharena filimkan waa laga helay. 34 crore oo keliya ayaa laga rabay inuu share ahaan keeno, soddon iyo wuxuuna soo xareeyay 6 crore, 2 crore oo profit faa'iida ayaa laga helay. Marka T2B waxay leedahay dhanka ismaamulka Tollywoodka filimkan hit ayuu ka yahay ayay dhahday, asxaabay. Marka waa ujeediin warbixinada filimada meesha ay kala marayaan, saaxiibayaal. Bal aan isla fiirina bal dhankaas iyo Sonic maxay bal ay ka leedahay, saaxiibayaal, filmadan meesha ay kala marayaan dhanka saakay iyo jawigooda bal siduu yahay bal aan isla qiimeyno. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa filimka ee ugu horeeya, Sitare Zameen Par, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Filimkan maadaama uu yahay filim waqooyiga Hindiya si fiican uga gadmaayo, bal asaga aan ku bilaabano. Maxay ka leedahay bal ayada?
Haddaba saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Aamir Khan xaaladiisu maanta waa Isniin, waa sidaa dareemeyno waa uu iska hooseeyaa sidii laga filay, sidii laga filaya ma uusan noqon. Maxaa yeele dheh, Isniintii hore ayuu si fiican u gadmaya filimkan, laakiin Isniintan waa laisku haystaa. Maxaa yeele dheh, Isniintii hore ayaa loo qabaqabeeyey, Isniintan ma laga yeelay. Saaka wuxuu ku furmay 10% ayuu ku furmay, galbihii wuxuu soo gaaray 14%. Fiidkan caawa muuqaalka ay idiin duubayana wuxuu joogaa 16% ayuu joogaa saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan xoogaay hoosu dhac saa'id ah ayuu sameeyey, boqolkiiba weliba 50 ayaa la dhihi karaa hoosu dhaca. Maxaa yeele dheh, xalay fiidkan oo kale wuxa uu jooga 60%, 65 ayuu garaacay. Caawana wuxuu joogaa 18%, 16 ayuu joogaa. Marka 50% hoosu dhac ayuu sameeyey filimkan lagu magacaabo Sitare Zameen Par saaxiibayaal. Sidoo kale filimka Maa asba kama yareysto mana ka awood badna, wuuba kasii hooseeyaaba filimkan saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, saaka wuxuu ku furmay maalintiisii afraad 6%, 14% oo galbihii gaaray, 14%na isla fiidkan 14% gadaal ayuu usoo laabtaba weliba. Sidaa darteed marka filimkan asagana boqolkiiba waxaa la leeyahay saaxiibayaal 60 ayuu hoos u dhac oo sameeyey. Sidaa darteed filimkan asagana saddexdiisa crore kolley waa ma jabna asaga laftirka, 3 crore, 2 crore ayaa laga filan karaa filimka Ma ee Kajol Devgan hogaamiyaha ay ka tahay. Sidoo kale filimka Kannappa filimada daadka uu qaaday ayuu kamid yahay, isbuuciisa koowaad ayuu kamid noqonaa, weliba big disaster ayuu filimkan noqonaa saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe, waxaan hadda uu ku bilaabanayo wax laga filanayo haba yaraa tahay malaha. Filimkii Kannappa, Mohanlal, Prabhas, Akshay Kumar, Kajal Aggarwal, waxaasoo dhan ay ku wada jireen, saaka wuxuu ku furmay 12%. Filimada Koonfur Hindiya qaarkood ayuuba ka liitaaba oo Koonfur Hindiya lasoo saaray, 12% ayuu ka furmay, 16 ayuu galbihii soo gaaray, fiidkan caawa 17 ayuu joogaa. 80% ayuu filimkan badaad ka qaadaba, wax loo haayo haba yaraa tahay malaha. Wuxuu noqday filimkii caadiga ahaa oo Vishnu Manchu hogaamiyaha ka ahay oo rasmiga ahaa ayuu hadda isku bedela saaxiibayaal. Hadeertaan hoosu dhac ayuu sameeyey maalin Axada oo fasaxeeda hoosu dhac uu sameeyey maantoos oo working day shaqaana walle filashadiisa waxba laga filamaayo filimkan saaxiibayaal, haddii barakoos waayaan dhihi karnaa. Dhanka kale filimka Kubera ee ninka odayga ahay Dhanush asagana hogaamiyaha ay ka ahaayeen, maalinkiisii wuxuu saaran yahay 11aad tiyaatarada. Sidaa darteed filimkan saaxiibayaal saaka wuxuu ka furmay 11%, galbihii wuxuu soo gaaray 16%, caawa fiidkan 20% ayuu garaacaa. Kannappa markii la dhaho iyo Kubera, Kuberaba romba oo 20% garaacayo, Kannappa 16%, 15% ayuu joogaa fiidka. Marka Kubera wuu iska qaraabana, maxaa yeele positive review fiican ayuuba filimkan oo hela saaxiibayaal. Marka kolley warbixinada aan idiin soo gudbinaya halkaas ayuu ku egyihiin. Filmadan waxay soo xareeyaan berito ayaan heli doonaa warbixinadooda saaxiibayaal. Mowduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.